Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalkeena, dabcan waxaa ciwaanada heesto ama fanka heesto superstarka caanka, megastarka caanka eraada Shah Rukh Khan iyo shilka dabcan uu galay oo meel kasta warbaahinta caalamka news ayuu noqday. SRK oo shil la kulmay dhankaasi Mareykanka uu joogo, wax weyn ma soo gaarin, jugle odaya gaartay, sanka dhiig ka imaaday. Kadib xoogaa sanka laga qala, dhiig waa laga joojiyey, wuxuuna dabcan soo laabtay asigoo sanka sharoota u saaranta oo caafimaad qabo. Sidaa darteed SRK afhayeenkiisa ama dabcan qolyaha b u qaabilsan meediyaha publicity waxay sheegeen inuu caafimaad qabo. Sidoo kale shabakada caanka ee Times of India marka koowaad soo daaway SRK jugta soo gaarta. Dhankaasi Los Angeles uu joogaa, wuxuu ku duubaa project aan la shaacin. Marka annaga waa isnaqaanaa, projectiga aan la shaacin muxuu noqon karaa? Jawan ma wax lagu naashnaasha lagu darayaa? Lama yaqaano. Filimka Dunki muu ku duubaa? Lama sheegin, laakiin labadaas le maybe noqon kartaa. Waxaa isleeyahay xayeysiin ma noqon karto. Maraykan dhankaas inta loo safra xayeysiin laguma duubayo. Marka sida caadiga adaan u sheekaysan aan ka hadlaa team Zaki Media kolley, laakiin wixii jira waa la ogaan doonaa. SRK shaqada Jawana u taalo toddobaadkan gudihiisa waxaa laba in lasoo bandhigo goosgooska dhammaystiran filimkan. Sidoo kalena hadduu Alla idmo mashruuca waxaa la daawan doonaa 7da September. Waxaa kaloo ugu xigi doona filimka Dunki oo asigan la daawan doono toddobaadka Christmaska oo 21-ka ama 23-ka December. Sidaa darteed marka SRK arrinkaasa ka cusub. San kale jug ka gaarta odaga, hadda wax ku dhac xataa lama sheegin. Baabuur muu ku dhufsada sanka, feermaa lagu gaaday, ma la yaqaano. Kolley juga gaarta, waxmaa kaamira maa kusoo dhacday, lama yaqaano. Sankaa jug ka gaarta, dhiiggaa la joojin waa, kadibna qaliina lagu sameeyey, xoogaa dhiiggaa la hakiyey, waa la shuuta shuutay odaga, sankana waa loo soo xiray. Marka waa news breaker oo baraha bulshada qabsado, si weyn loo hadalhayay, laakiin he's fit and fine. Ninkan waa wanaagsan yahay. Intaasna SRK ka weyn inta soo gaarto uu ka boodi jiray oo halis badan soo gaarta isagoo shaqooyinka filimada ku jiro. Dhinaca kale, sheekada kale Shah Rukh Khanka cusubna waxay tahay dabcan gabadhii Suhana Khan oo film lasoo wadaastan shaaca ka qaadna. Sujoy Ghosh ayaa mashruuca meel dabcan director ka ah, nana SRK wuxuu ka yahay producer. Sidoo kaletana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay action iyo khiyaano isku jiro waaye. Shah Rukh Khan marka hore waxaa la muuqaal marti la fidiyo ku leeyahay sida filimkii camal Dear Zindagi oo Alia Bhatt uu garab siinay, laakiin markan waxaa leeyahay full fledged role ku leeyahay, door dhammaystiran. Shah Rukh Khan iyo Suhana Khan si equal filimkan u sameyn doonaan. Odagana waxaa le gabadhii si weyn iyo u garab istaagi doonaa. Shirkadda caanka Red Chillies Entertainment iyo Shah Rukh Khan iska leeyahay iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Marfax Pictures ayaa isla maalgelinaya filimkan. Sida officialka bisha October ayaa shaqo ahaan la bilaabi doonaa. Sujoy Ghosh waa kuma? Waa ninkii Kahaani sameeyey iyo mashaariic kala duwan sameeyey. Saa darteed marka Suhana Khan hadda way soo wadaa film la dhahayo Diaries ma lama aqaaniyo, adi iska taxanaya oo series soo wadaa, Netflix laga daawo, laakiin filimka shaashada kusoo galaysa Bollywoodka waxay nasiib u yeelatay inay la sameyn doonto aabaheed, waa Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Salaar iyo KGF. Waxaa le waxbaa salag leh. Waxaa le KGF qeyb ka mid miyaa farac ka baxay miyaa Salaar? Shaki weyn ayaa dhashay. Waxaa laga doodayaa sababta teaserka Salaar loo soo bandhigi doono 5:12 aroornimo ee xilligii Hindi Alisey loo soo bandhigayo Khamiista 6da bishan Julaay. Waxaan diidaa mar kalena aan aqal doono beris waxa Alisey lasoo bandhiga markaa midin dhahay. Waxa waaye dabcan waxaa lasoo bandhigi doonaa Khamiista hadduu alidma 6da bisha Julaay iyo aroortii. Waxaa laleeyahay sheekada dadka yaakhay ku xiran Prashanth Neel iyo filmadiis waxbay taxliilin karaan. Hadda taageeraal fara badana baraha bulshada waxay soo dhigeen Rocky Bhai waa Yash KGF Chapter 2 markuu ka baxayo ultimada filimka markabka uu watay oo la duqeynayo, waqtigaas waxay ku beegnay 5:12 aroornimo ku beegnay. Saa darteed waxaa leeyahay Salaar in teaserkiis waqtigaas lasoo bandhigo iyo waxaa leeyahay dabcan geeridii markii la duqeeyay Rocking Star Yash maxaa isku soo aadiyay, labada sheeko connection ahaan ma issoo geli doonaan meeshaas? Waxbaa sarag leh, hadal henan caadina ka jirta. Xitaa mid kamid a producerada filimkan oo dabcan Salaar maalgelinaya, shirkadda Hombale Films ka mid ayaa soo qoslay oo soo xigtay xataa sawirkan laisku ka keeno ku aadan Rocky Bhai Yash oo ku dhex jira markabkii lagu duqeeyay iyo Alisada dabcan shaac laga qaad in lasoo bandhigi doono Khamiista goosgooska Salaar. Annagana aan gadgadina, macquul ma tahay maybe in aan waxaan isleeyahay KGF farac ka baxo sheeko kamid oo soo geli doonto. Waa isleeyahay Salaar the Saga le qayb labaadna Salaar wuu lahaan doonaa. Kadib waxaan isleeyahay Salaar iyo KGF 2 markay issoo dhex galaan, KGF 3 kasii dhalan doono. Kadibna waxaan isleeyahay Salaar the Conclusion wuu imaan doonaa. Waa sida wax aan isleeyahay Rocky Bhai iyo Salaar labadaba waxbaa ka dhexey, laakiin aan sugano. Dhinaca kale, film sameeye caanka ee lagu magacaabo Karan Johar wuxuu soo bandhigay goosgooska filimkiisa dabcan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo la daawan doono 28-ka bishan Julaay. Karan is back uu soo laabtay 7 sano kadib uu kusoo laabtay agaasinka filimada. Mashruuciisa ugu dambeeyay wuxuu ah Ae Dil Hai Mushkil oo dabcan uu director ka ahaa. Sidoo kale Ranbir Kapoor iyo Anushka Sharma, Anushka Sharma waa sax, iyo sidoo kale waxaa sameeyeen gabadhii Aasha ayaa sameeyeen filimkaas hiidka ah fariinta jaceylka saddex geesoodka ahay. Haddana wuxuu la imaaday jaceyl kaloo heer saraa oo familiyaare ah. Ranveer Singh, Alia Bhatt markii laga soo tago, Dharmendra iyo Jaya Bachchan iyo Shabana Azmi kaalintooda qaadan doonaan.
U daawo goobaha quruxda badan lagu duubay, heesaha uu leeyahay, agaasinka Karan Johar, emotionkan caadiga ahan, isku dhaca qoysaska. Filim waxaa soo socda complete family entertainment, Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo Kabhi Alvida Naa Kehna ee conflictiga familyga dhex yaala Karan Johar lagu yaqaanay ayuu keeni doonaa mashruucana. Dabcan goosgooskiisa qaabka loo dhigay innaba caadime, dhankayga waa iga gadan yahay. Akhyaarta qiimaha badan, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Carry On Jatt 3. Filimkan Punjabiga maba hakanayaba Norway. Filimkan hadda 5 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 53 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay Punjabi ah oo dabcan gaari doonaa le 100 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Gippy Grewal filimkan si aan caadina lagu ammaano jiliinka uu la imaaday iyo soo kale Sonam Bajwa. Kani waa taxane oo labadiisii qaybood hore guulo taariikhi gaaran, laakiin hadda waxaa lagu dhawaaqay Carry On Jatt 3 inuu noqdo all time blockbuster. Film Punjabi weligeed lama arkin oo 4 maalmood ama 5 maalmood iraada ku gaarayo 50 karoor kaga tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross. Dhinaca kale, barnaamijka aan la wadaagnay maantadii hore ama 24 saaca ka hor, waxaan shaaca ka qaadnay Chandu Champion in loo bixiyay Kartik Aaryan filimku dabcan hogaamiye ka yahay, Kabir Khanna uu directorka yahay, Sajid Nadiadwalana uu producer ka yahay, bisha Juun la daawanaya sanadka dambe. Haddana si rasmi waxaa shaaca loo qaaday Bakri Eid ama Ciidul Adxa ee sanadka dambe in la daawan doono 14-ka Juun 2024, Ciidul Adxa dhowaan. Dabcan waxaan ka warqabnaa Kartik Aaryan filimkiisa Satyaprem Ki Katha ayaa soo baxay. Haddana dabcan wuxuu calaamaystay Ciidul Adxaha dambe sanadka dambe laga hadla haddii la noolyahay. 14-ka Juun 2024 Chandu Champion ayaa la daawan doonaa. Kabir Khanna waa mid kamid directorada Bollywoodka lagu jeceliyo, Bajrangi Bhaijaan iyo New York iyo Kabul Express iyo Ek Tha Tiger iyo filmo badan sameeyey. Saa darteed marka filimkan waqtigaas rasmiga ayaa shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Rajkummar Rao iyo Janhvi Kapoor filimka ee ku midoobay lagu magacaabo Mr and Mrs Mahi. Asigana waxaa shaaca laga qaaday 15-ka Maarso 2024 in la daawan doono. Directorkii sameeyey Gunjan Saxena oo filimkii aad iyo aadka lagu ammaanay Janhvi Kapoor wuu soo laabtay mashruucan. Waxaa lagu magacaaba filimka, waxaa lagu magacaaba directorkan Sharan Sharma. Waxaan ku xasuusanaa sida uu Gunjan Saxena u dhigay iyo doorka ay qaatay Janhvi Kapoor. Haddana waxaa le Janhvi iyo waxaa laga filan doonaa directorkan wax weyn. Rajkummar Rao uu kala soo muuqan doonaa 15-ka Maarsa filimkan la daawana, waa sanadka dambe hadduu Alla idmo. Karan Johar shirkadiisa caanka Dharma Production iyo Zee Studio ayaa isla maalgelin doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, shuxshuxdii xanta aaday u jirtaa ku aadan Ram Charan wuxuu kasoo muuqanaa filimka Leo, muuqaal marti ku yeelan doono oo Thalapathy Vijay hogaamiyey. Laakiin haatan tiimka Ram Charan markii la xiriiray xafiiskiisa waxay shaaca ka qaadeen in sheekadaas ay tahay mid waxba aysan ka jirin oo false ay tahay. False waa isla naqaan, waa luqada keliya la isla fahmi karo, qof kasta uu fahmi karo. Karan Johar waxaa laga soo iraade Ram Charan waxaa laga soo qaaday sawir, waxaa lagu soo agdhajiyey ninkii Lokesh Kanagaraj ah. Kadibna waxaa baraha bulshada laga bilaabay universe gangsterka uu sameeyay Lokesh Kanagaraj waxaa kusoo biiray Ram Charan oo filimka Leo muuqaal marti ku yeelan doona. Kadibna filim qaas ah ayuu Lokesh Kanagaraj u sameyn doona Ram Charan. Laakiin sheekada Ram Charan gebi ahaanba iyo tiimkiisa way beeniyeen. Leo Thalapathy Vijay hogaamiye ka ah. Sidoo kalena waxaa la daawan doonaa 19-ka bisha Maarso. Ram Charan haatan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, asigana wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa dabcan aan ka warqabnay Game Changer oo Shankar sameynaya, u badantay sanadka dambe in la daawan doono. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, waxaa macquul ah Ram Charan iyo Lokesh Kanagaraj inay si madax banaan u wada shaqeeyaan, oo Lokesh Kanagaraj waxaa leeyahay filim Telugu ayuu Ram Charan u sameyn doonaa. Mashruucana waxaa macquul ah dabiyaaqada 2024 in la sameeyo ama horaanta 2025 haddii la noolyahay. Akhyaarta qiimaha badan, 5 maalmood waxaa u suuragala filimkii Spy oo Nikhil Siddhartha hogaamiye kaya. Mashruuca maalmaha shaqada markii la guda galay gebi ahaanba wuxuu sameeyey hoosu dhac waali ah, 12 karoor 5 maalmood Telugu kaga soo xariyay canshuurta ka hor. Qoryaha cajaladaha qaybiyaan waxay saami ahaan ka heleen 7 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross xitaa weli filimkan 20 karoor ma gaarin. 5 maalmood wuxuu maraa 16.70 karoor, xitaa aan gaarsiino 17 karoor. Shareka laga helna waa 10.26 karoor. Filimkan waxaa lagu iibsaday 16 karoor iyo bar. Saa darteed marka 6 karoor iyo bar ayaa u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, wayna ku adag tahay. Laakiin box officekan waa balaaya ma kula tashanaa. Spy hadda fashilma, laakiin waxaa dabcan guuleysta filimka lagu magacaabo Samajavaragamana. Ka markii la akhrina waa in la kiciyaa. Waxaa hogaamiyey kii actorka lagu magacaabo Sree Vishnu. Mashruucan hadda wuxuuba gaara bartii uu dabcan ku noqon lahaa filim macaash kaga bilaabanaa tiimka iskale. Telugu wuxuu kasoo xaray filimkan iska smallka familiyaaraha ah 6.45 karoor, shareka laga helna waa 4 karoor. Worldwide grossna filimkan haatan wuxuu marayaa, sida shaaca laga qaaday, 11.95 karoor ama 12 karoor. Spy oo ka daba dhowya sida hadda muuqato, shareka laga helna waa 6.30 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday 3 karoor bar. Saa darteed marka filimkan lacagtiis intuu soo celiyaa labalaba labalaab laga faa'iida, haatan 2.80 karoor, ku dhawaad 3 karoor faa'iidaha soo socod. Saa darteed hadda blockbuster ayuuba noqdaba. Box officekan waali badanaa. Samajavaragamana hadda wuxuu ku noqonaa blockbuster, Spyna wuxuu ku noqonaa filim dabcan flop. Waa haddii sheekada qofka soo dhaweeyay iyo ganacsiga filimka dabcan lagu iibsado. Waa kan hadda 2 karoor bar lagu Iibsaday Spinot meelahaas lacag 16 karoor iyo ka badan lagu iibsaday. Taasaa keenaysa iyo sheekada oo wanaagsanaa factorka ugu weyne. Dhinaca kale, ninka Ajay Devgana beesa ka daadanayso. Shan xafiis oo block isku xiran oo gataale Bombay ku taal wuxuuna ka bixiyay 45 karoor. Almost hadda lacag 3 milyan waa dhaafta, xataa 5 milyan doolarka Mareykanka inay ku dhowdaan jeclahay. Haddii hadda aan Google Chromeka geliyo, dabcan dhaho 5 karoor waxaa iga dhigtaa dhaho oo rupees, haddaan dhaho dollar iga dhig, meeqayba noqonaysaa? Tartiib meeshaan ku kala baxaynaaba. Waxay noqonaysaa dabcan 5.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu wuxuu ku gataale blockage office waaweyn. Shan office oo waaweyn Ajay Devgan ku shaqaysan doono ayuu 5.5 milyan doolarka Mareykanka bixiyay. Marka Devgan lacag inuu cinda kaya waa ka ognaya. Shirkad filimada maalgelisu iska leeya, building weyn ayuu dabcan waxaa la sheegay afar office waaweyn oo dabcan ka xirto ku shaqaysan doono, aflaanta lagu soo saari doono iyo sidoo kale shaqooyin kale ka socon doonta. Dhanka shaqada caadin waxaan soo qaadan karnaa Devgan filimkiisa Maidaan wuu diyaarsan yahay, waqti ahaan laguma dhawaaqin. Dhowaan Singham Again shaqo ahaan bilaabi doonaa. Filimo kale fara badan Ajay Devgan gacanta ayuu ku haystaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkaas u waaweyn isku tutuureen. Waxyaabaha kale soo kordha waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusubaa, naga harin channelka subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.